Waxaa maanta magaalada Adhicadeeye ee gobolka Sool qada sharaf loogu sameeyey saxafi Cabdulaahi Balwaan oo ah dhalinyarada baraha bulshada ka daneeya qadiyadda SSC Khaatumo oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanada SSC. Intaasi kadib suxufiga ayaa loo gelbiyey beerta Suldaan Maxamed Awseed oo ku taala deegaanka Adhicadeeye duleedkiisa. Suxufiga ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan uu booqasho ku tago caasimadda labaad ee SSC Khaatumo ee Buuhoodle.
Balwaanow soo dhowow, balwaanow soo dhowow, balwaanow soo dhowow. Balwaanow soo dhowow, balwaanow soo dhowow, balwaanow soo dhowow. Beelaha Sool iyo Sanaag Buuhoodle ku doonaso, martii halgamaaga iyo jamaahiirtii soo baxdiyo Khaatumo baaq kaga yimi. Beelaha Sool iyo Sanaag Buuhoodle ku doonaso, martii halgamaaga iyo jamaahiirtii soo baxdiyo Khaatumo.
Raxiim. Halkan waxaan aan taagannahay waa beertii Suldaanka Maxamuud Awseed oo ka tirsan deegaanka Adhi Caddeeye. Waxaan ku soo dhoweynayaa oo aanu ku soo dhoweynaynaa weriye Cabdilaahi Balwaan.
Suxufiga caanka ah ee aad u dadaalay inta halganku socday, si kal iyo laabaan u soo dhoweyna. Haddaannu gobolka Sool nahayba, dhalasho waa lagaga soo dhowaynayaa, maamul ahaanna waa lagaga soo dhowaynayaa. Halgankii aad dagaalantay ee aad ka dagaalantay miidyahana waa lagaga soo dhowaynayaa.
Soo dhowow degmada Adhi Caddeeye, ku soo dhowow beertii suldaanka, Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed. Waxaannu maanta diiwaanka gelinaynaa, taariikhduna ay xusi doontaa, waa suxufigii koowaad ee Hiraab ee yimaada degmada Adhi Caddeeye kuna qabta saxaafad.
Cabdilaahi Balwaan waa weriye saamayn weyn ku leh miidiyaha arrimaha Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan SSC oo qayb weyn ka qaatay. Waxaan rajaynayaa inuu saamayn taa la mida uu ku yeesho deegaanka Adhcaddeeye oo warbaahintiisu ay taabato hadda, maadaama uu soo arkay oo uu soo arkay oo uu qiimeeyey oo uu hadda arko beeraha iyo nimcada Ilaahay ee taalla, in uu ku daro barnaamijyadiisa deegaanka Adhcaddeeye.
Cabdilaahi Balwaan, soo dhowow baannu ku leenahay, soo dhowow. Halganka SSC-na qayb badan baad ka ahayd iyo ummadda Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeedba aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Halkan waxaa tuban waxgaradkii beesha reer Fiqishini iyo marti sharaf kale oo qiimo badan oo ka soo qayb gashay, iyo adigiiyo waftigaagaba waannu soo dhoweynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa marka hore martida sharafta leh, qiimaha badan, caaqilada, waxgaradka, dhallinyarada beelweynta Faqashini ee ka mida beelaha degan dhulka deegaanada SSC. Maanta horta marka koowaad waxaan marti u ahay shacab taariikh wanaagsan ku leh dhulka deegaanada SSC, shacab halganka kaalin nugle ka qaatay, qiimo badan, Faqashini la yidhaahdo. Waxaan leeyahay hadda Alle ka sokow, caaqilada, waxgaradka, qaybaha kala duwan ee bulshada, waa mahadsantihiin sida aad ii sharafteen, ii soo dhoweyseen. Mar waa si Soomaalinimo, marna waa si tolnimo. Waxaan u xaqiijinayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, gaar ahaan jaaliyadda Hawiye, meeshaan waxaa ku dhaqan beel milgo iyo sharaf ku leh gudaha SSC, maamulka ka tirsan, halganka qayb weyn ka qaatay. Haddii ay jireen dad dana gaara kale arrimaha Faqashini si kalena u tarjumay, maanta anigaa beeninaya, anigaa beeninaya. Anigiibaa deegaanka ku sugan, anigiibaa indhahayga wax ku soo arkay. Ari Caddeeyaan joogaa.
Faqashini waa SSC. Faqashini waa dad kaalin nugle ka qaatay halganka ballaaran. Waa dad taariikhdoodu min bilow ilaa iyo dhammaad deegaankan sharaf iyo cise ku leh. Sida quruxda badan ee maanta ay ii maamuuseen oo ii casuumeenna, marna waa soomaalinimo iyo halgankii aan soo galay, marna waa tolnimo iyo ehlnimo. Waan soo arkay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Khaatumo, waan soo arkay xubnaha maamulka ka tirsan. Maanta waa shacabkii iyo cuqaashii iyo odayaashii iyo haweenkii iyo dhallinyaradii. Waxaan leeyahay horta waa mahadsan tihiin. Halkan waxaan kalfadhigan u fadhinana waxay weeye inaan horta marka hore uga mahad celiyo, laakiin anigu waxaan rabaa in aan magaaladii Ari Caddeeye aan dhex maro, shacabka Faqashini aan ugu tago mid walba meesha uu joogo, si lamida sida Laascaanood. Waad aragteen saacado ka hor markii aan dhex lugeynaya magaalada Laascaanood, haddana Ari Caddeeye ayaan dhex mari doonaa. Walaalahii sharaftale, waxaan idin leeyahay waa mahadsan tihiin, adeeraday waa mahadsan yihiin. Qof walbana maqaamka uu leeyahay ku salaamayaa. Sharaf weynay ii tahay, qiimo weynay ii tahay. Fariintan in la yidhahdo Daara Calis waan hawada u marinaya. Daahirow, Faqashini wax badan afkaad qabatay, laakiin Faqashini waa dad nool, meeshaana taariikh ku leh. Indhahaygan ku soo arkay. Beertii aan dhex marayana markhaati aad ka tihiin, daawadayaal. Hadduu Allah idmo, waa beertii suldaanka. Waa shacab ku kalsoon SSC, waa shacab ku faanaya SSC. Wiil yaroo 6 jira oo aan daqiiqado ka hor la kulmay waxaan ku yidhi, "War ma Somalilandaad tahay?" Markaasuu igu yidhi, "Waxaan ahay jamaahiir." Waa wiil yaroo Faqashini ah. Marka taasi waxay ku tusinaysaa reerkan xagxagashada ha laga daayo. Waxaan ahay nin u yimid, soo arkay. Dhammaantood waxay ku qanacsan yihiin kuna dabafeelsan yihiin maamulka Cabdiqaadir Firdhiye, waxay ku dabafeelsan yihiin maamulka SSC Khaatumo. Waa dad maamulka ka tirsan. Ballan guudna waxaan idinka qaadayaa halgankii aan shalay bilaabay inaan sii wadi doono, ku sii dhex jiri doono, la dhammaysan doono inta aan joogo maalmahan, insha Allah. Ma noqon doonto markii ugu horreysoon idiin imaado, mana noqon doonto markii ugu dambaysa. Insha Allah waan soo noqnoqon doonaa. Waan is aragnay odayaashii dhaqanka beelweynta Dhulbahante, maantana waa Faqashini. Ma dhibaanno waa ii dhiman yahay. Marka insha Allah aadaad u mahadsan tihiin. Muuqaalka waxaan idin tusi doonaa Ari Caddeeye anigoo dhex maraya. Waa mahadsantihiin.